Cabdikariinow, waxaa qurux waa dhuudhuubnaanay haddaad wax yar raacin weydo tashiilkana taana ku dar, marka baahi baa kaa dhimaysee taas ku darban lahay saaxiibkay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaam calaykum. Waxay soo arkeen waddooyin fara badan oo la qabtay oo la fuliyey. Dabeed markii la soo noqday ee kabtag yidhahdeen, madaxweyne, waddooyin badan baa la qabtee wayse dhuudhuubnaayeen bay dhahdeen. Cabdilaahi runtii oo wasaarad gaara u sameeyey, isagoo tixgeliyey muhiimadda dowladaha hoose dalka oo ah seeska qaranka uu ka soo bilaabmo ama dhismaha qaranka ka soo bilaabmo, islamarkaana maamul daadejinta Somaliland oo dastuuri ah oo dastuurkeena qorayo in adeegyada bulshada loo dhoweeyo dadweynaha, taasina ay dowladii hoose ay yihiin kuwa lagu dhaadhicinayo kolba awooddooda intay qaadi karaan. Iminka saad idiin muuqataa kan ay soo bandhigeen, waxay la wareegeen ama siyaasadii maamul daadejinta la sameeyey 2014-kii, waxay la wareegeen markaa iminka adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada. Labadaa markay ka adkaadeen, waxay saddex degmo ku darsadeen inay waxbarashadii ay ku biirsadaan maca maamulkii caafimaadkii asaasiga, waxbarashadii asaasiga ee dugsiyada, macallimiinta la wareegeen Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera, kuwa kalena ku daba socdaan. Maanta waxay kaa ay dhiirigelinaysaa maanta wasaaradda gaarka loo sameeyey iyo siyaasadda cusub ee xukuumaddani inay aada u qiimo galo oo ay degdegto arrinta maamul daadejintu, oo dhammaan maamulada halka sare jooga ee wasaaradu hayaani ay u dhaadhacaan dowladaha hoose u dhaadhacaan, taasina ay noqoto inuu qarankii hoosta seeska ka dhismo. Hadduu aqalku sees ka dhismana, dushana uu ka hagaagayaa. Waxaan kaloo aada ugu bogaadinayaa sida daahfuran runtii ee hadday tahay xisaab iyo hadday wax dhis tahayba ay kula soo bandhigeen. Aniguna golaha deegaanka haan jirna aan ahayn oon yani aan isniri waa dadkeenna waxaan u sheegno oo waqtiyada horta cashuurta waddanka dhib ku haydo, qofka cashuurna ma bixinayn, wuxuuna rabay in adeeg loo qabto. Marka runtii maayar aad u qiimo badan baan hogaaminayay. Waxaan idhahay ummadda u bandhigno waxaynu aynu ka qaadan lacag inay lacagtii wax loogu qaban lahay, cashuurta loogu qaban lahay dadweynaha ku maqan tahay. Dowladda hoose maanta iyo dowladda dhexe si kasta loo dadaalay, weli haddana cashuurtii loo baahnaa ma wada helaan. Qarankani hadduu cashuurtii loo baahnaa wada helo oo dowladda hoosena 80% gaadho ama 90 xaq dakhliga kharash cashuurta xaq u leedahay, dowladda dhexe hadday gaadho, waxa dhismay dalkan wax weyn baa dhismi lahaa. Laakiinse ummaddeenu weli kuma baraarugsana in cashuurta sideeda u bixiyaan. Markaasaan inaan waan u bandhigay degmadeeni Boorama. Dee berigaa waxaa tahay rag muddo kalan ahayna dowladaha hoose imika carruurta u badan, laakiinse dad isku rarmi karin maan ahaynoo qaar iskuul noo soo marin baa nagu jiray. Markaan inaan dadka transparent sameyno, cashuurta qaadna iyo waxaan u qaban karna aan u sharaxno, ceebtiina dadka u bandhigayna bay way naga hor yimaadeen. Laakiinse ceeb maahayn qofku waxay Soomaalida tiraa nin hilaab xun iyo wax qarsanaa la moodaa. Qofka daacadda ama ninka wax dhisayaay waa ninkaa wixii uu soo galay iyo wixii uu qabtay iyo wuxuu kharashgeliyeyba banaanka soo dhigaya. Waa ta dhammaanteen laynooga baahan yahay, dowlad sare, aan dowlad dhexe iyo dowlad hoose laynooga baahan yahay in si daahfuran qof walba oo mas'uuli wixii loo dhiibay uu soo bandhigo. Aad iyo aad waan ugu bogaadinaya runtii, ku dheeraan maayo hadalka. Waxaan isleeyahay iyadoo kaftanaan ku darayaoo waqti adag baan ku jirnaa. Dalka wuu burburay, burburkii maca biniaadamkiiba yaa maskaxdii biniaadamkii iyo wanaaggii iyo qiyamkii ayaa naga burburay. Waxaa dhacday berigii aan cusbayn aan 3 sano joogno ayaa madaxweynihii Allah naxariistay Axmed Maxamuud Siilaanyo qola saaxiibaday oo xildhibaaniyada iyo wasiirra raacay waxay soo mareen Berbera, waxay soo arkeen waddooyin fara badan oo la qabtay oo la fuliyey. Dabeed markii la soo noqday ee kabtag yidhahdeen, madaxweyne, waddooyin badan baa la qabtee wayse dhuudhuubnaayeen bay dhahdeen, way dhuudhuubnaayeen. Kolkiiba waa yar fahmo, waxaan ku yidhi, madaxweyne, maad fahamtay baan ku yidhi, ma dhuudhuubnaayeen taasi waddadu intay awalba hayde waxbaa ka maqan, waxbaa la soo raacin macnihi. Waqtiga maanta la joogo, Cabdikariinow, waxaa qurux waa dhuudhuubnaanay haddaad wax yar raacin weydo tashiilkana taana ku dar, marka baahi baa kaa dhimaysee.
Taas ku darban lahay saaxiibkay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.